Iyadoo toddobaadkan horraantiisii dagaal beeleedyo u dhexeeya beelo kala dega gobolada Sool iyo Mudug ay kasoo noqnoqonayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool, ayaa waxaa maanta magaalada Laascanood ka ambabaxay wafdi nabadeed oo uu horkacayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ay weheliyaan cuqaal, kuwaas oo deegaanka Qoriley gaadhay si ay uga shaqeeyaan nabadeynta beelahaas coloodaadu soo noqnoqonaysay. Cuqaasha uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka ambabaxay magaalada Laascanood ayaa intii aanay bixin warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada, waxa ayna ka warbixiyeen ujeedka socdaalkooda, iyagoo baaqiyo u diray isimada iyo waxgaradka deegaanada Soomaalidu ay degto idil, kuwaas oo ay ku baaqeen inay kasoo qayb qaataan sidii xal waaro oo nabadeed loo dhexdhigi lahaa beelahaas ay colaadoodu soo noqnoqotay.
U diraynaa kow baaq nabadeed iyo dheganugaansho labada dhinacba ay u dheganuglaadaan ciddii nabadda danaynaysa. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa xabad joojin. Intaa haddaan ka gudbo, dhibaatadani waa dhibaato 16 sannadood socotay, maantana waxay maraysaa meel xaasxaasiya. Labadaa beelood ee Cumar Maxamuud iyo Bahararsame waxay ka kala dhasheen beelaha Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Cid walba waa la yaqaanaa cidda xadhiggeeda ah ee buddhigaha u ah ee qabashadeeda ah. Waxaan ugu baaqayaa beesha Maxamed Harti cid eela qabashada Cumar Maxamuud ee dhexdhexaad ka noqon karta inay fadhiga uga kacaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa beesha Siciid Harti ee qabashada beesha Bahararsame leh inay iyaguna fadhiga uga kacaan oo ay la isugu yimaado meeshii dhibaatadu ay ka dhacday. Saddexda maamul, maamulka dowlad deegaanka Itoobiya oo deegaankaa xukuma iyo maamulka Puntland iyo maamulka Somalilandna, waxaan leeyahay waa nasiib darro meel saddex maamul u dhaxaysa in ay maalin walba dagaal uu ka socdo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa geestiisa xusay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabad kuwada noolaashaha deegaankaas ay colaadu kusoo noqnoqotay.
Waxaanu leenahay labada ardaa ee walaalaha ah ee naga dhashay ee aan sina u kala maarmayn, colaaddaa inta badan soo socotay ee aanu muddada badanna ka qayb gallay ee aanu tiraba 4 jeer xaajadaas soo afjarnay, wax Ilaahay horta qoray weeye inay soo noqnoqoto. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibkaas soo noqday ee labadaa qoys ee walaalaha ee Bahar Samiic Cumar Maxamed ku soo noqnoqday, dagaaladaa socda aad baan uga xunnahay. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacatana Ilaahay ha caafiyo. Maanta beeshu way baxaysaa, waxaanu tegaynaa haddii Alla idmo Qoriley, waxaanu uga gudbi doonaa Magacley. Labada reerba waa la hadalay, salaadiintooda waa la hadalay, dad fara badan oo ka soo jeeda beelaweynta Hartina insha Allah waa imaan doonaan. Waxaa weeye Soomaalida waxay tiraa geel duq baa loo hojaa, annagaa ugu horeynayna, annagaa xaajada isu dhigayna. Ummadda inta kalena waxaanu sugaynaa inay naga daba timaado. Waxaanu idin leenahay xabadda ha la joojiyo, waynu isu imaanaynaa, waa wada hadlaynaa, labada darafba waa u gudbaynaa. Dhaqankii iyo waxgaradkiina waanu waxaa weeye waa la hadalnay. Maamulada waxaan leeyahay, waxna waa dhaqan, waxna waa siyaasad weeye. Wixii siyaasada waad wadaan, wixii dhaqana dadka dhaqanka ah in lagu taageero oo lagu daba istaago, oo nabadgelyadu haddii ay xumaato maamul jiri maayo. Iyana waxaanu leenahay hala soo taageero.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Saab TV, Laascanood.